Bismillahi raxmaani raxiim. Magaagay way la eray Iidin Keerow, way ka noolaa wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Utrecht. Arintun afka Maaymaayga oo rigi oo horreeyen ku hadaleen iya may la eraay wal yar koo ka darsada fade. Horta lamaada af markii ada fiirida taariikh ahaan, lamaada af, afka Reewinka wiin. Tan hodhayba Haaruun sheegayo, yani 1930kii ku hor malka hadala jarna lahay. Macnaha way kin edaayase magaagan, qabiilkun oo Heewiyaga ku tirsan oo la ero Abgaal, way aragaasehe ini, yani hoob ada macaan ahaantis fiirida, ini lakabii maga af Reewin, ini lakabii magaaga. Lianna afka kisho hoo haada lahay, afka Maxaa Tiriga hoo haada lahay, Abgeela haada lahay. Laakiin Gaal Reewinga ere. Macnaha qarno ohoo may la eraay af ini qarniyaal ha jari la dareemow. Yani Ilaahay way hukumay qarniyaalkun ka damboy ini afkii laku faano. Marka, yani dastuurka Soomaaliya hata dhigti way ka jareha may la eraay madaxweynaha ini may la eraay umutis afkas. Lamada afna ini USA kasuu madaxweynaha Maxaa Tiri i Maayba, Maay i Maxaa Tiriba. Lianna saan hata siin sheegay ta lamada mag ini shal horreeyen. Hataa maka may la eraay ini ada Maxaa Tiri Maay ad ert. Maay ha hormaridu horto. May ka tusaase, yani afka kanso ini horreey. Marka madaxweynaha yani hoo USA yani laha doorado, yani umadiitis lahanku tarjumo. Yani wal hanuun hoogo yar yani foolhume aw. May la eraay, Reewinka, Reewin haddii unanana way aragay dad badan oo afkiisho yo ndhaladen ku faanayan. Yani af Maxaa Tiri isku weydiiyaya. Intaasa ka darsade. Wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay meel waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oona ah xoghayaha guud urur jaaliyadda Maay ee Netherland ka nool iyo may kuya xoghayaha guud. Marka runtii su'aal aad i weydiid haddii soo nagado, may baa laka hormari karo luqadda Maay in kow lasku bilaabo dhammaan dhulalka ka noolyaan dadka ka hadla afka Maay in laku iskoolaad macnaha meela ka yaalaan in macnaha kowba laku biyo afka Maayga. Walaa i baradayaan in laka baro afka Maayga. Sababtoo ah wal kasta may kow lagu soo bilaabo meel adag ka nool. Wal kasta kow may isku bilaawaase macnaha guriga ama heerka ayaa isku bilaawaase. Marka kow haddii dadka ka abtirsadayaan Maay iyo macnahaas isku bilaabaan, runtii in iyo macnaha luuqadii hormariyaan, iskoolaadshoo ka biyaan, meel kasta iyo ka dhiibaan, taas ma sheeni kartee marka in iyo likadayado oo wararkii markaas meel kastana daaro, sidaas macnaha luuqadda inaa ka hormarto. Ani taasaa aaminsanya. Iyo sidoo kale dadka mas'uuliyiinta Maay oo macnaha matalayaan in iyana macnaha gacan weyn ku jeysadaan sidii luuqadiyo macnaha aan horumarin lahaayeen, xataa iyo kidoobaan markii ay khudbado jeediyaan in afka Maayga ka waramaan iyo ku codsadaan. Waa haddii ay ka abtirsadaan mas'uuliyadda Maay sheegadayaan, fariin Maay indirowaa in run ahaantii ay ka waramaan afka Maayga ka jeediyaan khudbada. Walaani geega ku bilaawado ama waqtiga xaadirkan aan waramooyo, Maay baan aragaane qofkii use macnaha usoo isku jeedo Maay, dadka Maay ka abtirsa isku jeedo af kale use macnaha ka khudbeeyo in af shay ninkaasi use kowba macnaha luuqadiisa macnaha hoos inaa usan dhigoy. Number one inaa use luuqada Maay ka eyo codow oona ka eyo dadshayna lugta hoos geliyoy. Fadlan haddii mas'uul Maay eto, meel kastoo roogto, meel kastoo noo daawadoyto, Maay koo codsadaane inaa ka khudbayto afka luuqada Maay, inaa etona tus luuqad jirto adduunkan ha aragaan. Wabillahi towfiiq.
Mahadsanta, Fahad. Wali ku horumari kore horta buugagta qoranta, luuqadii qoranta meela taala. Laakiin buug haddii la qoro oo meela dhaka, usumis akhriyo.
Meelay saaran.
Usumis baro meela yaale. Haddii laakiin buuggaas laga qaada oo dadka linkooy oo laka wacyi geliy oo la era afku intii la bardo macnaha oo dadkii la bara, hataa qof haddii aan era mada qor, ma i a i da i i la haddii is qor, Maxaa Tiri lay qorayso. Macnaha kastana madi i warsaas camal qori macnaha, laakiin madagii af Maay ka hay ma qorna. MATHY ma qorna macnaha mada macnaha. Wali kuwada dadkiya ato intii la bara hata laka wacyi geliy walaagun horumarkiisa ka shaano kor. Macnaha luqadun intii daraarto oo la barada macnaha. Ma ee afkii mal baradahay, qoraalkii la baradahay. Macnaha af ma ee qoraalkii.
Horumarkii walaalka koyawna qoraalku. Haddii walan qoranayna, ebid iyo meeliyo ma moodayaan. Macnihi, because qofkii kasayay dhimidi lay la dhimidi macnihi. Therefore, bugaagtun meelo taala, intii oo la badiyo horta, walbadan ma print garaysan aan malaya hata. Bugaagtaas intii la badiyo oo la deersiiyo meel kasta.
Laakiin Cali, bugaagta iyo luguma le ma dareerayana?
Ka kin wada, alanga waa kin wada. Bugaagta naftiye micnaha maka erno macna yoo dareere, laakiin buugta naftiye intii dadkii ani i adi iyo Fahad i arday unulay micnaha qof bilaawo horta yaa la fade walaagi, may walaagi afka ley laku eri mal fado action.
Anigoo Cabdirasaaq Madi Ibrahim oo ku nool wadanka Holland. Way ra'yigay ahaa qorshaha ma aragtay oo la hormariyo luqadda Maaymaayka, way muhiim ahaa television la suubiyo af Maaymaay. Haddii television la suubin oo af Maaymaay, min malayow inta arrintaasi aragtay si fudud oo ka suura galaas. Madu intaasoo ugu bahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mayba eedan ka faraxsanaa horta doodun geedka inta ku dhiidi iyo dadkii walaalaha ee meel dheer nin kuwada koy Switzerland, Sweden iyo meelo badan ku koy waqtisho nin huri. Eedan ka mahadnaqaana. Su'aalun aysan iweydiiden oo ah luuqadda Maayga se laka hormariyi karo. Wallaahi may aha arrin walbadan ni dheh wareegdaasi waaye. May leeray horta, may jara jaray, may leeray tukulusha ta may leeray, jiira taladil er nyaanyurana dhitay see ku badbaadan. Marka dooleyka koy may leeray may kataladay jiir nyaanyur intii koor laha kiiri. Do eed an faylahay may leer hob koora kiirna hob hanay dareerta ogaadan hore kor kor, laakiin may doogi kachal tawag nagday ay ha kiire koorti ay laki hiri lahay naftiis ku sabar waay. Marka horta doogi saas amal agna kaadi dadkii kan dowladda ninka jariya horta gow doog ku bilaawe. Afka dooguna ka hadalaana meel iska qoranya male, waana dad badanga juhdi ha geliye, waqti badan la ha geliye, laakiin dhammaadki sun ahaan dhammaado, laakiin dhammaad maadaama un haddan ka tilmaamo korna, hadal dhata ku qaldami un ero korno, haddaba un hoogan una saarni dadna jaraan 100% juhdi geliye, professore ah oo luuqadii oo qoran, haddana luuqad kale kasii fasiri dictionary kusuubi jiraan. Dowladda dhiniga ninhigi, dadkii ninhigi dowladda ninka jari hegshe ed luuqadda unku jiifta, luuqadna mayla ka hormariyay siya dhomba siyaasadda dadka ka jira mase isboorti hooda ka jirta. Isboorti hoo jira lahaay, isboortiga luuqadda la sheega lahaay, eedan si hilnaada lahayti bulshada qaybasha a fiirsade. Siyaasadda may ka hormarayso luuqadda kelmado muhiimka ee lanka sheegaw luuqadda soo iska sheega. Hadda may argaane markasta Axmedinejad New York markuu istaada USA booqda af may ka Iran ka hadale lan turjumi karo hataa male almost. May ka qasbanaadeen bulshada United Nation may ka qasbanaatay dad turjumaan intii oo suubsadaan Iran ilaa madaxweynaha dalka ha ku qayb gala waaye shirarka oo adduunka, madaxweynayaasha adduunka hob la qayb gala, lanki hob luuqadiisa ka hadalay haqan lay madaxweyne dalka socdo waaye. Luuqadiisa intii dadku fahmaan qasab waaye. May ka qasbanaadeen intii dad turjumaan sheegaan macnaha dooga may injeede may an baahana marka luuqadeen intii una ku dhigna luuqadda una aadana nin dhali oo una ka fahmi korno dadka, dadka nin fahmayan. Qofkana hob shakhsiyadiis uswal ay USA aragtay USA kuxishooda mase usan araga walaawan wal liid wa usan araga nafti taba an is kalsoona waay. Qofkana may la eray key is a, may la eray confidence is the key of everything. Qofka kalsoonida shakhsiyadda ayaa war kas ee horta. Marka macnaha may argaane dadki kan siyaasiyiinta intii ku moqonta kalsoonidii naftiyo bahayt luuqadii boo ka hadlaan hataa intii ling araga kan oroysin hataa intii is walban hayn an araga horta qofka taas ku bato waay. May hanagday bulshada ahaan marka una may hanagday marka bulshada may ka qasbanaa una qeybo weyn ka qaada kor naftatida luuqadan horumarintiya. Qofka relation badan aa lena, qof kasta xiriir badan aa leeyahay oo nooc kasta eh xiriirka ada leta wali ada ku koyti culture-ka kow wala ada ku waraysaa qofka dhaqanka luuqadaa kumid eh mayle intaan badan eraanaha luuqad kale lay sheegan guud ahaan ayna waay, of course, laakiin luuqada laha ana luuqada qofka intii aan sheeg waaye. Dad badan jar bulsho badan cadaan ay jar haddaan oo aan hobi araga magaagay meel aan koy leba ii sheega hata Soomaali hataa aan kasaan hataa meel aan koy iyo magaagaas goboladaas hataa aan kasaan waay, laakiin sababta meesha intii lankun aan hadda magi inka horeyta isbardaana muhiimadda aan laha may aha wali aan aha intii aan in sheega waayo usuba May fado inti aan warsta meelisa kujeeda gobolka maka dhal inta koy sa aha walaawan dhaqankane. Of course, aninka sheega may dhaqankay muhiimadda marka una lena una ka deersi korna maya qof walba meelo USA ku qaabilsinya waajibka ku saaran maya pointiga ada deersi korta dadka hal kilma hato intii nagata qadiyad ada leta oo guud afka luuqadda diinta waa qadiyadda koowaad waay. Taas marka intii una ka dagaalami eedana mahadsantiin dadkii programkun ha qaban qaabi oo kumid ata Baydhabo News, dhalinyaro kale, guddoomiyaha Switzerland, dhalinyaro badan ay kumid yihiin kale hadda magaasha intaan aan koobo korno eedana aan ka mahadsantiin isin.
Magacay may la eray Harun Suma Ibrahim, may ka noole wadanka Holland, gaar ahaan gobol la eraw Groningen ayaa ka nool. Yacni fikradda haddii ana dhiibada afka Maaymaayga. Afka Maaymaayga unu naftaana horumariy korna, sababta laka horumariy waata ma qoraal shiya hortina dhiba jari. Hata geeka may horumar un hata ka deernaya, hata magsad aan hataba af Maaymaay le manga isticmaaleba. Yacni isku dhaaf inaan af maxaa tiri aan ka qoro. Meel qof kasta aan kasoo reebin aan la hadalo ma inka qoray afka yacni Maaymaayga iyo magsad aan ka daray. Tan kale, afka may horumari kore muhiimadda koowaad ahaa dadka oo Digil iyo Mirifleega oo mas'uuliinta eh, sababto oo yacni ku horumari koran iniyo macalinka nogadan oo yo dad yacni dad baran una ku baahnayne, laakiin muhiimadda ma ata yo yacni dadka aftiinka dadka horsurun yow waa in horta number 1 waa horta inay ka hadalaan waa muhiimadda. Qof kastaba yacni hata dadka hata oo mas'uulka oo hata baarlamaanka ka jara may leeyna qof kasta markii hadal leera waxaa weeye, waxaa weeye. Hataa af yani af maxaa tiriga hataa ma toosiyaw. Hataa yani inuu meelo ka jabsanyi mise ka ceebaysanyi mis argaw. 24 saac waxaa weeye, waxaa weeye, waxaa weeye, waxaa weeye, walku fayley. Af maaya gorod. Afka Maayga iyo afka maxaa tiriga madi una fiirani. Yacni afka Maayga hata magaagan hata Haarun waa la haddii af maxaa tiri aan ka goro erey gaaban nagada. Ad hata meel kare Ciise la kare haddii af Maay la ka goro wal yara nagada. Barka kii kano grammar leh. Boqolkii yacni markii la suubiyay afka maxaa tiriga, markii la suubiyay taariikhda markuun dib unu fiirani, 80% may la kuwale afka Maayga ahay. Maleba kaas nahjiba malahay ba. Naxwona maleh. Laakiin afka oo naxwiga leh, oo nahjiga leh, oo rasmiga oo geek Soomaali miirkas, yacni taariikh ahaan may ka hayna 1930kii ka hor malka hadalaan af maxaa tiri. Soomaali dhan kuli maa ka wada hadalaasi. Afka lanshee ku roorahay, ma haddii yacni afkii dadkan dhalde ka hadala lahay oo horumari lahay meel al meel fada derifad. Marka may siin sheegay mas'uuliinta Digil Mirifle meel kastiyo rogaan oo waana kala taliyaana. War unu ka ganacsan, war unu ma afkin unu gorano, unu dadkisin walan etin unu af, yani dadkisin, yani hadalkin dheegan fadaasan unu. Af maha, qof maxaa tiri, baalama difri mda af mahay ma 24 saac ka hadal ma ka gadiriyow, dadkisin gadiriyow. Oo afka kin mis wala isan ka hadalaasan an baahan inuu isu dhegansado an baahan unu afkin yaan dhalatan afkin ka hadala 99% oo yacni baryi tuugma ka jarta, sababtoo ah haddii afkii aad ku tabta owlaadina ku tabaas. Unata geeka Yuruba ka nool, af Soomaaliga dhan baa lagu tabahay, afka Maayka dhan baa lagu tabahay. Saasate ciyaalka walka tarbiya waan walka qasabahay. Laakiin haddii adoo wadanka rowdaad ha ka hadal, af maxaa tiri ha ka hadal, unugii un inta ka dhalni oo yacni un afka Maayga baraane, unugii baba uni owlaadiba hata harbadhataan ku dhig. Markii ma harbadhataan ku dhigay muhiimadda horumarinta may ataa afka Maay wal cilada USA qaba male, wal horumari dictionary leey. Ma baahanya ka hadal bes. Qof alla qofka wala kawala geek inuusa ka hadal bes waan baahanya ma afka horumarsanyi qoraala leey walka dadaal raga yacni ka dadaalan kheyraa la sii. Marka may yani hadalka intaan ku baxa rag badan oo dambe 100% afkaan horumarsanyi. May dadka la taliyay meel alla meel isan roogdan yani Digil iyo Mirifle in isaga afkin ka hadalan muhiim waay. Qofka madi afkii ka hadalaya sharaf leey. May qof yani af adan goran af Netherlandes an hata madi ka hadal leera yani dadka Netherlandeska ii liyaabayaan. Adin haddii aad afka adan ka hadalna yani af maxaa tiri aad ka hadalaasa ka maxaa tirigaa kii liyaaba le. Marka fadlan maysan sheegana afkii horumarin kale usan baahanyi maleh ka hadalo bese waan baahanyi wal ha diyaar garay qoraal wal kasta. Yacni asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo magacay maanaa Maxamed Cabdinaasir, oo ka tirsan xubin ka dhisan jaaliyadda Netherland. Hadal weli la sheegay waa sheegay dadkii horeeyay kulli warkaas dhamaayeen. Kulli ana may darsadee intii aragtay oo luqadda lahjada Maay dadka dhalada intii oo markastaba dhiirigeliyaan dadka intii maanaa ka hadlaan, ninan dhiirigelin intii maanaa dadka ka baradaan oo luqadda iskoolad furan oo ka suubina. Tiidee kale dadka dowladda ka jira oo siyaasiyiinta oo unoo mid ah Intii oo ka dadaalaan sidii dowladda boos u kala fadan oo ama radio ama TV ama si kasta dowladda ogolaasha macnaha weydiisan intii oo ii sheeg luqadiyo la hirgeliy oo laga hadala mar walba, iyoona markastaba macnaha ka dadaalaan sidii luqadiyo macnaha aan ka hadal fadan oo aan ku xishoon mar walba macnaha ama shirka wadaan warkasta wadaan intii oo ii sheeg luqadiyo ka hadalaan markastaba dadkan ka dhiirigeliyaan. Kulley luqadda maymay macnaha dad badan ka hadale, Soomaali kala bar sharta macnaha saddex meelood laba meelood ay ka hadalaan sidii la sheegay macnaha adduunka macnaha la sheegay. Marka kulley luqadina luqad oo macnaha eed weyn waayo warkasta lagu hadlaa. Kulley maxaa tirig iyo mayka hata macnaha mayka ayaa la macnaha kulley yaa warkas erey kasta oo muhiim ee lagu hele. Marka kulley aan intaasaa gaabsaday macnaha luqadda maymayka intii laga dadaala dadka indhaladan ka dadaalaan sidii iyo macnaha dadka in barafadeen iyona macnaha ka hadal fadeen. Marka hadalkay intaas gabagabeeye, wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay may la Xuseen Idin Saak Xuseen Jumada ka magac dheer, dalka Holland ka nool, gaar ahaan magaalada Eed. Yacni fikradda ay ku dhiibaday intii afriyowga ama telefisyon ama radio lamada horta ku day. Tankee lamaad iskoolaadka iyaalka dhakawsa jiilka dambe oo ummada kale Soomaaliya haddii dhex galaan in isku reebaan af mayna dhig, af maxaa dhig, sababtoo uniga haddii usan ku tabo hamar mayna la baro us hamar seeda lanka danta ku dhamaysada koro wala hertaa ma ka fahmi karo. Lamada luuqad unuga la bara suusune oo lamada luuqad usun qofka keeda toon usan dhalday toon waa Soomaaliyiinta la qiibsaday usan ka dhex jara. Marka gobol kasta oo kiyaala Digil Mirifle, degmo kasta oo ka taala Digil Mirifle, lanqiibi Soomaali iyo Maymay iyo Maxaatiri lamada leefta ka qaadan iyaalka saasaan ka hormar karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waliba waa Cabdifataax Amiin, wali ku tirsanaa jaaliyadda Maayga ee ku dhisan wadanka Holland. Haddii aan ku hadala ra'yigay ee af Maaymaayga se laka hormariya, af Maaymaayga wali laka hormariya dadka afka Maayga aan dhaladan inay ka hadalaan afka marka hore. Dadka wala kasoona ninka abtugan afka Maayga buugaagta iyo qoraayan sida profesoryaalka camal af Maay waa ku qornay bataja waa ku qaada qorashaleedi walma ee afkii on dhaladan iyo walan baradan inay buugaag qoran dadka oo iyo lamidka ee wala kasoona ku dhaadhiciyan inay afka Maayga af wala ka qoro karo waana buugaag la qoro karo waana la akhriyi karo news ay tidii kala. Adduunka marka dastuur la qoro waliba waa wali laha ka daray luuqado ama lahjado wadankaas ay tilan ka hadalaw. Una hadda waliba lahjada ninka qorana dastuurka Soomaaliya afka Maxaatiriga iyo afka Maayga, iyadoo la ogi afka Maayga inuu isweyni iyo af Maxaatirig la hormarsiiy dhib ma ku qam, laakiin waliba fadaane madaxweynaha Soomaaliya landoordo inuu af Maay af Maxaatirig ka hadal. Haddii kale wali nagaday madaxweyne oo afshilin ku turjuma, madaxweynena ma nagada kor. Intaas wati kubacda wali codsaday oo kale ini oo dadka Maaymaayga ah luuqadii on dhumiyana ee lahajada baadiyo kuwaas la isticmaalo badana, haddii kale iska dhex darsamaayan lahajado Xamara xiriir lena, Afgooye xiriir lena, magaalooyin kale xiriir lena, maxaa tiri lanka hadalaa iska dhex darsamaayan walaay luuqad cusba ku kooyan luuqadii taan oran meela ka dhumaas. Saas daraaddeed wali fadaane ini oo Maaymaayga baadiyaha ku kooyow nagada Maaymaayga rasmiga eh oo lahajadaan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo Yusuf Maxamed Nuur Yusuf Dhure, mayba leeyahay may ka noola wadanka Netherland, gaar ahaan magaalada Amsterdam. Su'aalaad i weydiiday haddii aan hangnagada Maymay, luqadda Maymay sida la kormari karo, may la kormari karo saan aaminsana dadka profesorada Digil Mirifle meel kasta joogaan, haddii oo maadooyinkii oo jaamacado dad badan oo Digil Mirifle jaamacado walka dhikayan jiraan, haddii wax ka daraan maadooyinka oo dhikayan luqadda Maymay mise dictionary ku sameeyaan may English may luqad kale, may aaminsana intii mayba leerahay horumar korta. Tan kale dadka oo Digil Mirifle ka jara dowladda Soomaaliya urur haaday wal fadaayan haadeen dadka dowladdaas ka jara meel kastoo seedaan may ku codsaday mayba leerahay intii ka hadalaan, taasna may waha walka horumariyo karo saan aaminsana.
Dhaqaale laga helo ko buwaagta laka badiyaw. Second, in dadkii la baro, dadkii wal bara fadi in la baro maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay may leeray Mad Muxdiin ama Maxamed Muxdiin Atiya, Holland ku noola, gobol la aro Gelderland. Mayba talada ee hajadii faday afmaayga may la hormari kore si ololaagii oo reer miyiga camal inti la suubiyey. Ololahaasna may lagu suubi kore budget aan baahanyi, production baahanyi, qarash aan baahanyi. Taasna insha Allah may rajeyna inti la helo doono. Mayna laku hormari kore macalimiin si ololihii reer miyiga BB walaaro la tababari. BB-gaas madii Siyaad Barre tababari gobolada landiri iyo baadiyiga.
Macalimiin oo reeban eh iyo maylan sida lan tababaray si BB ga camal af Maay qorowjay indhaladii use, laakiin ma qorow ma kasaw. Qorowkiya la bare, qorowkiya may sii baray arday oo hadda dugsi dhexe, dugsi hoose ilaa dugsi sare, Baydhabo meel walba roogan, Bakool, Gedo ilaa iyo Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose. Haddii saas la weela ka hormaro la kiyaabo bajetkaasna meel lan kaashada kora dowladdu hadda jirta ama jaalidii nagdo meel hadda shirku un roogno, Holland nagatoy, walwalba nagatoy, taasna meel lanku kormaro karo walyaabo badan. Marka insha Allah may rajeeya intii wal isku bedeli doono. Lan walbana ay ku xishoonay dhib male ada may ka hadalaas Maay dhib male haddii aad artan aragni arag lanka xishoono, haddii iska hadal kor ka hadalo, haddii kalena may waa si la hormaray fada saasa aan jeediye. Marka insha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaladan Switzerland, Netherland, gaar ahaan magaala madaxdiye Amsterdam, iyo horta eed eedanka mahdiye. Mahad Ilaahay alle ku sokayo mahadiyaana sidii wanaaga iyo farxadiyo hanin dhawaayeen isha shucuurti wejiyo ku muuqadi qeybo joo shal duwan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisii, arrimaha gudaha, dhalinyarada, qeybo joo shal gadiisan. Eed iyo eedaan ka mahadnaqaana mahadaas oo inta laan ku koobo korno. Lankii suunto abaal ee kiingala wali la erey ebed sheegi weesha sheega jari. Marka maadaama iyo casuumaadda nin fidiyeen oo reer Switzerland shileedii inin fidiina oo qeybo shalgadiisan caalamka, especially Orobana ku shalkooy, sida Netherland, Holland, Sweden, Norway ilaa iyo Finland ilaa iyo ana khaasatan hadalaw iyo xubnaha muhiimka ee ana iila jaraba kullijo horta eed iyo eedan mahadsan yihiin. Waana wali ka salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku bacda, wali una inti iniska koyni muhiimadii inti una ku hadalno horta eed iyo eedinka baahanye masuu tan unto dadka iniska sheenti oo waqti joo qaaliga ee hankuureen iyo wali etaa see laka hormarsiiyo koro luuqadda afkii kayne aayo, see laka hormarsiiyo koro tan ninka muhiimsan afkii kayne aayo. Ana qaas ahaan ka jaaliyad ahaan hooba ana ahaa madaxii dalkii Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, wali laka hormarsiiyo koree bulshada ha ku jeeda Maay meel walba iyo roogda intiyo galnyo isqobsadaan, midnimadiyo, wadajirsho, dalkiisho, difaacsho, horumarshay, walwalba luuqadiitiyo intiyo iskula wada hadalo koraan, midnimadiyona tookanagada korta meelbayo aragaan sida taariikhiyanba laha ka araga jari. Qofka Maayke madi USA arag lan gobole Maay ha ku jeeda, siyeedka gobol gobolada Maay kudow ha ku jeeda, lanka kale madi lanka kale arag lan aadisi aawshay aadi awalyo aadi awka iska iyin haan iniska faraxa jari iyo taariikh ahaan ebed shoobaha haayeen luuqadii tiyonayoo horumarsado kora. Waana wali laka hormariyi kore walwalba qodobo qodobo madi ana qodobo qodobo ana inshal qaado wali laka hormariisii kore intii jiritaanshe midnimadii horta awalan.
Hadda
Dadka hata horumarkun la fadaa wali waha usu Fahad su'aal us hata haniiridi wali haytay see laka hormari karo ogda. Wali waha kow horta micnaha financially ya walka daraarayaan, micnaha intii oo walaagi lin hela micnihi imkaaniyaad oo lacag unka horeyta intii la helso walaagi oo reprinting lin soo biyo micnihi. Tan kale dadka naftiyo oo baha yani ama meeli dadka walaa geliyaw intii oo la sheeno horta les arago dadki horta la wacyigeli maha.